Qodobada aan idinku hayo barnaamijka toddobaadka iyo Raadiyo Maqal waxaa ka mid a qaxooti Soomaaliyeed oo magangeliye ka helay dalka Slovakiya, reer gurigooda ka dhex helay dahab gaaraya ilaa iyo 10 milyan oo dollar, jabhadda Boko Haram ayaa dugsi ku dishay 59 arday. Sidoo kale waxaan idin hayaa Kharasaay, madaxweynaha dalkaasi Afghanistan oo qaadacay codsi uga yimid madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama, gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo ka mid noqday dembiilayaasha baxsadka ah ee booliiska Toronto ay baadigoobayaan, nin dhallinyaro ah oo markaasi lagu xukumay dil kadib markii 100 dumar ah uu ka qaaday sawirro kala gedisan, dad qaraabo ah oo muddo ka badan 60 sano aan is arag oo loo oggolaaday inay muddo kooban isbooqdaan. Sidoo kale waxaan idiin hayaa hooyo ilmo ay dhashay ku iibisay lacag ka yar 100 yuuro. Qodobada aan idinku haya waxaa kaloo ka mid ah gabar shaydaan dartiis u dishay 22 nin oo qaarkood uu jacayl kala dhexeeyey, talo wanaagsan oo ku socota gabdhaha guurdoonka ah. Sidoo kale waxaan idiin hayaa haweenay sidii raggii leh gar iyo shaaribadhaa dheer oo dadka dhex xaragoonaysa, hase ahaatee aan wax dhibaataa u arag, gabar u dhalay boqorka dalka Sbain oo maxkamad la soo taagay. Sidoo kale waxaan idiin hayaa ma ka xishootaa lamaanahaaga? Keliya 5 dariiqo oo min 5 daqiiqo ah ayaa kugu filan in aad dareenkiisa cirka mariso. Waa barnaamijkeennii toddobaadka iyo Raadiyo Maqal. Hay-adda qaxootiga adduunka ee IOM ayaa shaacisay in Soomaali ka kooban rag, dumar iyo carruur oo gaaraya 11 qof inay magangelyo ka helaan dalka Slovakiya oo ka mid ah dalalka aan looga baran inay Soomaalida degaan ama magangelyo u raadsadaan. Hay-adda IOM oo iyadu la shaqaysa hay-adda qaxootiga caalamka ee UNHCR. Dadkan oo laga kaxeeyey dalka Yemen ayaa waxaa si ku meel gaara loo dejiyey magaalo lagu magacaabo Humenné, kana tirsan gobolka Prešov. Hay-adda IOM ayaa sheegtay inaysan suurtagal ahayn in dadkan dib loogu laabtaan Soomaaliya oo xilligan xaaladeedu tahay mid la isku hallayn karin. Waxayna hay-addu sheegtay in dadkan la soo kulmeen muddadii ay joogeen Yemen dhibaatooyin isugu jira kufsi iyo dhacsi ay si joogto ah ula kulmi jireen xalliyada qaar. Sidoo kale maalmaha soo socda amaba ayaamahii la keenay dalkaasi Slovakiya ayaa la filayaa in tiro dad Soomaaliyeed ah inay ka degaan dalka Slovakiya, kuwaas oo laga qaadi doono dalka Yemen oo markaasi ay noqotay meel ay Soomaalidu si transit ah ku sii degaan. Waa hagaag dhegeystayaal, qodobka kale aanu ku soo qaadanno barnaamijkeenna toddobaadka iyo Raadiyo Maqal waxaa ka mid ah reer gurigooda ka dhex helay dahab gaaraya 10 milyan oo dollarka Maraykanka. Reer ku noolaa magaalada San Francisco ee dalkaasi Maraykanka ayaa ka helay dayrka gurigooda shilimaan ka samaysan dahab, kuwaasi oo lagu qiimeeyey inay gaarayaan ilaa iyo 10 milyan oo dollar. Waa markii ugu horraysay oo shilimaan dahab ah ka samaysan ay cadadkan la-eg laga helo dalkaasi Maraykanka, waxaana la sheegay in dahabkani uu yahay mid qadiim ah oo halkaasi lagu aasay qarnigii 19aad. Shilimaadkan dahabka ka samaysan ayaa gaaraya 1427, waxayna ku jireen daasad lagu aasay dayrka uu gurigu ku yaallo. Reerka ayaa shilimaadkan u geeyey khubarada ku takhasustay qiimaynta lacagaha qadiimka iyo dahabka, kuwaasoo sheegay in isugeyn lagu qiimeeyey shilimaadkan lacag gaaraya 10 milyan oo dollarka Maraykanka. Reerkan dahabka helay ayaa ka codsaday saxaafadda inaan magacooda la shaacin, iyagoo ka gaabsaday inay waraysiyo bixiyaan si aan muuqaalkooda loo arag oo markaasi ay suurtagal tahay in lagabala noqdo lacagta ay cidlada ka heleen. Waa hagaag, haddaynu u noqonno qodobka kale ee barnaamijka aanu ku soo qaadanayno toddobaadkan ee Raadiya Maqal. Boko Haram ayaa markaasi dugsi ku dishay arday gaaraysa 59. Kooxda Boko Haram ayaa weerar ku qaaday xarun lagu hayay ardayda dugsiga dhexe oo ku taala deegaanka Buni Yadi ee gobolka Yobe ee waqooyiga dalka Nigeria. Kooxda Boko Haram ayaa bambaanooyin ku tuuray qolkii ay jiifeen ardayda, waxayna kadib mindiyo iyo rasaas ku dileen ardaydii isku dayday inay baxsadaan. Ardayda ku xaraysnaa arrintaasi.
Ardada ku xaraysnaa xaruntaasi ayaa isugu jiray wiilal iyo gabdho ay da'dooda u dhaxayso 11 ilaa iyo 18 sano, waxaana la sheegay in kooxda weerarka soo qaaday ay si gaara u bartilmaamedsanayeen wiilasha ardayda ah ee halkaasi ku jiray. Madaxweynaha Nigeria Goodluck Jonathan ayaa weerarkan ku tilmaamay mid waxashnimo. Kooxda Boko Xaraam ayaa bilihii lasoo dhaafay bilaabay weeraro cusub oo loola beegsanaya xarumaha shacabka sida iskuullada, masaajidada, kiniisadaha, suuqyada iyo goobaha kale ee ay shacabku isugu yimaadaan. Maxkamad ku taalla boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya ayaa xukun dil ah ku riday muwaadin u dhashay dalkaasi oo lagu eedeeyey in dumar gaaraya 100 uu ka qaaday sawirro kala gedisan xilli aysan ka warqabin. Ninkan lagu eedeeyey in sawirro uu ka qaaday dumarka guryahooda jooga ayaa markii hore maxkamad ku taalla magaalada Bureyda ee dalkaasi Sacuudiga ku xukuntay xabsi 12 sano ah, 800 oo karbaash ah iyo inuu bixiyo lacag gaaraysa 80,000 oo riyaalka Sacuudiga ah. Maxkamaddii ku riday xukunka aan horay u soo xusnay ayaa ka laabatay go'aankii hore, waxaana ugu dambayn ninkani dhallinyarada ah ee sawirada qarsoodiga ah ka qaaday dumar Sacuudiyaana lagu xukumay xukun dil ah. Ciidamada booliiska dalka Sacuudiga ayaa ninkan soo qabtay kadib markii dumar aad u badan booliisku u gudbiyeen dacwad la xiriirta in ninkan uu sawirro qarsoodi ah ka qaaday, kadibna uu ku faafiyey baraha ay bulshadu ku kulmaan sida Facebooka. Ninkan Sacuudiyaanka ee xukunka adag lagu riday ayaan la ogeyn waxaa ku kalifay in sawirro qarsoodi ah uu ka qaado dumar kor u dhaafaya ilaa iyo 100, kadibna uu ku faafiyo baraha bulshadu ay ku kulanto. Qodobka kale aan idinku hayo barnaamijkeenna toddobaadka iyo Raadiya Maqal waxaa ka mid a dad qaraabo ah oo muddo ka badan 60 sano aan is arag oo loo oggolaaday inay muddo kooban kulmaan. Dad badan oo qaraabo ah kuna kala irdhoobay dagaalkii ay ku kala qaybsameen labada Kuuriya ayaa muddo 60 sano ah kadib waxaa loo oggolaaday inay si kooban u kulmaan. Dad badan oo u dhashay Koonfurta Kuuriya ayaa u ambabaxay xuduudda Waqooyiga Kuuriya la wadaagto si ay ula kulmaan eheladooda ku nool Waqooyiga Kuuriya oo muddo sannado fog ayan is arag. Arrintan ayaa timid kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay soo jeedisay in xiriirka labada dal la hagaajiyo dhowaan, waxaana qoysaskan labada dhinac is arkeen inta u dhexaysay 20kii bisha aynu ka soo gudubnay ilaa iyo 25keedii. Dadkan ayaa ku kulmay goob loo dalxiis tago oo ku taalla xuduudda Waqooyiga Kuuriya. Inta ay wada joogaan eheladan muddada fog kala maqnaa ayaa waxay isdhaafsadeen hadiyado kala duwan iyo sawirro. Oday 85 sano jir ah oo reer Kuuriyada Koonfureed ah ayaa sheegay in walaashiis oo hadda jirta 81 sano uusan arag muddo 64 sano ah, wuxuuna tibaaxay in fursaddan maanta uu helay ay tahay middii ugu dambaysay ee ay isku arki lahaayeen. Dagaaladii labada Kuuriya oo socday sannaddii 1950kii ilaa iyo 53kii ayaa waxaa ku kala qaybsamay qoysas ka badan 70,000, iyadoo labada dal la kala qaybiyey, taasna caqabad weyn ay ku noqotay in ay dib isu arkaan ama ay u midoobaan walaalo iyo qaraabo aad isugu dhowaa. Hooyo ilmo ay dhashay markaasi ku iibisay lacag ka yar 100 yuuro. Layaabka adduunka ayay ka mid tahay haweenay 18 jir ah una dhalatay dalka Jili. Waxaa lagu soo taagay maxkamad ku taalla dalkaasi kadib markii saqiir yar oo ay dhashay ay ku naadisay ama ka iibisay aaladda internetka, taas oo dad aysan aqoon cunugeedii yaraa ay ka iibisay. Kiiskan oo noqday kan ugu hadal haynta badan caalamka ayaa waxaa lagu sheegay in haweenaydan uu iminka dhib weyn haysto, maadaama saqiir dhalan muddo dhowr bilood ah ay ku iibisay dad aysan aqoon, balse carruur raadis ahaa. Hooyadan oo lagu sheegay mid xaasidad ah cunugeeda yar waxay ku iibisay ama siisatay lacag lagu sheegay keliya 82 yuuro, waxaana taas ka sii darrayd haweenaydan oo xitaa beeca cunugeeda ku soo bandhigtay aaladda Facebooka, inkastoo hadda booliiska dalka Jili ay soo qabteen gabadhan qudheeda, walaasheed iyo hooyadeed, iyada oo lagu eedaynayo inay gashay faldembiyeed aad u weyn.
Waa shayga ugu qaalisan ee soo mara qofka, waana waxa ugu macaanka badan nolosha ama adduunka korkiisa ku haysanno, laakiin waa markii guurkaagu uu noqdo mid guulaysta. Haddaba gabar yahay, haddii aad guurdoon tahay, waxaan kuu hayaa talooyin wanaagsan oo ku aadan qofka aad nolosha la wadaagi lahayd. Marka hore, ka fogow ninka beenta badan. Haddii aad aragto qofka aad lamaanaha ka dhiganayso oo been kuu sheegaya, waxaad ogaataa in aad ruuxaas ku qaldantay oo uusan kuu qalmin, isla markaasna wax jacayl ah aanu ku ahayn. Ka fogow ruux aan salaadda tukan. Hadde qof kasta oo xariggii Ilaahay gooyey, adiga waxa uu kuu kordhinayo lama arkee, waxa uu ku hayaa waa jacayl lugooye ah. Ka fogow bakhiilka gacanta adag. Waxa aad uga taxadartaa qofka bulshada ku tilmaanto bakhiil, waayo haddii aad adiga u adeegsato oo aad u adkaysato oo aad ugu samirto wax yare ee uu Alle kaaga soo qaado, waxa uu kugu dhex ceebayn doonaa bulshada dhexdeeda iyo dadka ku soo martiya. Ka fogow ballanlaawe. Ruuxa ballamaha kaaga baxa inta aadan isguursan, waxaa xaqiiqo ah in ay adkaan doonto si aad u wada noolaataan, waayo markii uu ku guursado waxa uu iskaga dhaadhicin doonaa in uu ku helay oo uu isagu ku leeyahay, xilna iskama saari doono ballamaha uu kaa qaado. Gabar yahay, guurka waxa uu u baahan yahay ka fiirsi fara badan, waayo waa go'aanka nolosha ugu qaalisan ee qofka bini'aadamka ay ka gaaro. Si gaar ah dumarka guurkooda koowaad waxa ay ku waayaan gabarnimadooda. Haddaba isku day inaad meel habboon aad salka dhigato. Bearded Lady Beats oo markaasi ayay waxay soo gudbinaysaa shirkaddani. Haweenay u dhalatay dalka Indiya oo lagu magacaabo Hernan Kowr ayaa noqotay mucjiso dad badan ay la yaabeen kadib markii ay soo bandhigtay muuqaal u eg sidii ragga, iyadoo leh gar iyo shaaribo aad u dhaadheer. Dadka la kulma Hernan ayaa ku tilmaama arrin mucjiso ah, iyadoo dhankeedu ay sheegtay in ay tahay wax rabbaani ah, isla markaasna ay ku faraxsan tahay garka iyo shaarubaha ay daysatay sidii ragga. Haweenaydan ayaa 15 jirkeedii aan lahayn wax shaaribo iyo gar ah, balse muddooyinka dambe ay si aada ugu soo baxeen shaaribaha iyo garka. Haweenaydan ayaa caddaysay haba yaraatee inaanay wax xiriirah garka iyo shaaribaha ka soo baxa aanay la lahayn xaaladdeeda jinsi ee dumarnimo. Taasi waxay muujinaysaa in garka iyo shaaribaha ay ka soo bixi karaan mararka qaarkood qof dumar ah oo caadiya. Qodobka iyaga ugu dambeeya ee barnaamijkeenna toddobaadka iyo Raadiyo Maqal ayaan waxaanu ku eegaynaa: ma ka xishootaa lamaanahaaga marka aad hawl u baahan tahay? Keliya 5 daqiiqo oo min 5 daqiiqo ah, 5 dariiqo oo min 5 daqiiqo ah ayaa kugu filan inaad dareenkiisa cirka mariso. Haween badan ama hablo badan ayaa xishood dartiis uga jaha wareersan qaabka ay raggooda ugu sheeganayaan inay u baahan yihiin amaba la soo gaaray xilligii howlaha ciyaarta sariirta. Khubaro haddaba ku xeel dheer howlahaasi sida weyn uga dhaca daaha dabadiisa ayaa soo diraya talo yar balse faa'iido ballaaran xambaarsan. Talooyinka aad lamaanahaaga dareenkiisa cirka ku marsiinayso ayaa lagu tilmaamaa 5 dariiqo oo keliya oo min hal daqiiqa kaa qaadan kara, oo aad si xirfadaysan jacaylkaaga aad farriin kooban ugu dirayso, taas oo isla markaaba noqonaysa mid jawaab deg deg ah laga bixiyo. Dariiqadda koowaad, dareenkaaga oo dhan sii xilliga uu cashaynayo, weliba waa hadday arrintani wada cashaynta ah ay ka dhacdo guriga. Indhihiisa xoog u eg, ilbiriqsi kasta qaab debacsanaan ku eg. Farriintan waxa ay xambaarsan tahay macne aad u weyn. Ogow, farriin la isu gudbiyo tan ugu fiican waa midda indhaha, indhaha iskuqabadka, indhaha ka bigbigsiinta, indhaha la raacidda min kor ilaa hoos, indhaha ku nasinta halka goobaha dareenku ku urursan yahay. Intuba waa oraah aamusan oo ku leh kaalay, kaalay oo haddana kaalay, soo degdeg iyo wixii la mida. Dariiqadda labaad, samee farriin xadidan oo erey iyo tilmaan isugu jirta oo muujinaysa inaad u kulushahay oo aad si daran ugu baahan tahay. Ku dheh: "Waan kuu baahanahay, waan ku dareemayaa." Iljebin, erayo dabacsan oo muujinaya inaad macaansanayso la kulankiisa. Dariiqadda saddexaad, adeegso Habka kicinta han bannaanka eegashada, bannaanka eegashada ama dibad isa soo dabad ama dibadda si aad farriin u gaarsiiso. Bijaame ugu keen cashada ama catar nooca uu jecel yahay isku soo shub haddii aad ka xishoonayso in aad hadal ugu muujiso dareenkaaga cirka maraya. Tallaabadan aad ayay kuu anfacaysaa, waana tilmaantan sida kooban u odhanaysa: aadi aragtide bali soo eg. Dariiqadda afraad, si isxusuusi in isagu uu yahay qofka keliya ee dunidan jooga ee kaa haqabtiri kara baahida ciyaarta sariirta. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in howlaha guriga iyo kuwa carruurta ay ku saameeyaan, laakiin marna ha oggolaan in gudashada howlaha sariirta lagaa hor istaago. Howlaha sariirta oo baaqda kadib xilliga uu dareenka gabadhu sare joogsado, wax walba oo wakhtigaas ka dambeeya marka laga bilaabo marka la soo tooso waxay noqonayaan kuwo isku murugsan, cara leh, aad iyo aad qanjaruufo iyo waxyaabo kalena ilmaha lagala duldhaco, taas oo keeni karta firfircooni la'aan iyo farxad la'aan. Dariiqadda shanaad, adeegso luuqadda jirka ama luuqad gaar ah oo idiin dhaxaysa ama cuntooyin gaar ah oo aad isla taqaaniin in marka la sameeyo ay tilmaan cad u tahay inaad isu baahan tihiin. Xitaa erayo kaftan ah u samaysta iyo dareemo wax ku ool ah. Ogow, arrimahan ka coosheedda iga garo waxay kulanka ka yeelayaan kuwo xaraarad iyo xiise leh. Barnaamijkeennii toddobaadka iyo Raadiyo Maqal intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe, waa Calijiim oo idin leh nabad gelyo.